Alxamdulilah, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa dhagax dhigga iyo barbilowga Jaamacatul Qur'aan Alcadiim oo noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee laga dhiso Somaliland, waxaana si wada jira u dhagax dhigaya wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed Culimo, iyo sidoo kale Cismaan Yuusuf Goore oo ku tabarucay dhismaha dhulkaasi, waana jaamacad si tabarucaada loo dhisi doono. Munaasabadda dhagaxdhiggaasi waxaa ka soo qayb galay badanka culimada dalka, ganacsato, wasiiro, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland.
Waxaynu dhammaanteen ku wada faraxsannahay kasoo qaybgalka dhagaxdhigga jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo masjidkii iyo adigu guud ahaan xaruntii jaamacadda oo caafimaad hadday tahay, dhakhtar hadday tahay, jaamacaddii waxbarashada Qur-aanka Kariimka hadday tahay, masaajidkii iyo maraafiqdii la socotay aynu bilaabayno dhagax dhiggeedii. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta waa muxsinkeenna qiimaha badan ee bixiyey dhulka laga taagayo masjidka iyo jaamacadda iyo dhakhtarka iyo howlaha kale ee maraafiqda ah la socota. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala walaalkeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo waqfiga sadaqada ah.
Sidoo kale iyaguna madashaasi waxaa ka hadlay culimada dalka, waxaana ay ku baaqeen in laga soo qayb qaato dhismaha Jaamacatul Qur'aan Alcadiim oo dhismihiisa la bilaabi doono.
Jaamacaddaasi reer Somaliland baa leh. Jaamacaddaasi inta af Soomaaliga ku hadashaa ka faa'iidaysanaysaa. Jaamacaddaasi geeska Afrika oo dhan dadka muslimiinta ee ku nool bay ka dhaxaysaa, taasoo maxkamadda la soo mariyey, taasoo wasaaradda awqaafta la soo mariyey. Bilowgu halkaasuu ahaa. Waa ka howlgalnay, alxamdu lilaah. Cismaan Yuusuf Guure oo maanta halkan ka soo jeeda oo runtii ka mid ahaa aqoon-yahankii reer Jabuuti oo khasnajigii guud ee dalka Jabuuti intaasoo dhan mas-uulka ka ahaa, oo dhulkan Ilaahay inta ka sokaysa isagu leh, waa 5 block iyo 4 baloodh amaba waa 54 baloodh, ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahay dartii baan u bixiyey, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf." Wax weeye, Cismaan markii uu yidhi hawshaasi dad badan baa ka shaqeeyey oo qaar halkan fadhiya iyo qaar maqanba leh.
Hadaynu shirkad asaasayno, muxuu ahaaye, dhaqaalo soo saaraysa, nin waliba waa soo xaydan lahay oo aniguna saamigayga igu daraba odhan lahaa oo malcaash ma laga helaya. Shirkad baynu asaasaynaa khayriya oo Qur-aanku u yahay raasamaal oo macaashka laga helayaa janno yahay. Yaa kusoo biiraya saamiga qaadanaya maanta?
Ereyga qura aan odhan karaa waa inaan u duceeyo ninkii sadaqaadka la baxay. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Wixii la aqbalaabaa waxtar leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Qur-aanka inaynu kor yeellaana waa mas-uuliyadda ayna wada saaran.
Waxa weeyaan, samafalka ma helaysaan haddaydaan bixin waxaad jeceshihiin. Qofku wixii ku hamiyo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbala ee niyad wanaagsan ah. Waxaan isleeyahay maanta 52-kaa balood iyo waxa ka dhex dhisanayba dhammaantood Ilaahay idankii Cismaan xagga Alle u yaallaan.
Waxaan rabay aniga oo ururka Diwa ka tirsan oo aana shirkad waxayd bixinaynin oo shaksi bixinaya inaan Qur-aankaas aan ugu deeqoon ku darsado lacag aada u yar oo $10,000 ah. Waxaana u sheegay, ma ahayn inaan sheegay inay qudwo noqoto.
30 sano kadib ummaddu say u ekaanaysaa? Halganka aan wadnayn ku jirno waa suuro wanaagsan inuu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennuba yeelato, oo kawaadir waaweyn oo naga khayr badan oo diinta naga jecel oo dadka naga jecel oo dalka naga jecel inaan soo saarno. Ilaahay sabab nooga dhigo.
Ilaah waxaynu ka baryaynaa jala jalaalahu inay boqolaal sannadood ummaddan anfacdo oo taariikh maanta bilaabantay oo aan dhammaan Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland. Waxa uu yidhi:
Bilowgeedu iyo dhammaadkeedu iyadoo ummadda muslimkaa iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadlaysa, maadaama aan jaamacaddan laga xigin ay u furan tahay ciddii waxgashanaysa, haddana xilku wuxuu saaran yahay reer Somaliland, wuxuu sii saaran yahay ganacsatada.
Annagana ha nagula yaabina khayraadka inaanu idinkula soo noqnoqonno oo mar walbo wax la doonayaba aanu wajahga idin soo siino oo aanu idin hor nimaadno, ha nagula yaabina. Maanta tii ugu weyneyd baa halkan la dhigay, u diyaargarooba in khayrkaa ka qayb qaataan.
Guulaad Maxamed Aadan Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.